Matalan, waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiib ila sheekaysa, wuxuu dhahayaa mashruucan dhowr bilyan oo dollar ku bixaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinac asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonto. Heshiiska lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa noogu heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa, warhaye bal waxaan maxaa ku salaysan iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaree, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado qur'aana ma aha, aayado qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan ay muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana dood kastoo dee aan ahayn dood xag jiroo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaa lasoo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno inta aan wax uga darsannaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxajecle inta dareemo, waxaana meeshaan ku kordhi haddii la yiraahdo uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto oo wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaadkan haysan kamid tahay, berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidooda ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Yani 1000 sano ka hor odayga Soomaaliyeed dhowr halaad ama dhowr sacaad ama dhowr neefo ari inta soo wato suuqa keensado gato ayuu noqon jiray. Ama hadduu yahay nin oo ganacsada aan ahayna reerkiisa ku biiran jiray. Haddii kalena markuu gado waxoogaa beesaa uga soo baxay. Hadduu shan neef keensaday lacag uga soo baxay, waa noqonayaa lix neef soo u keensan lahaa ayuu ka fikiraya. Lixdii u gadayaa, waa noqonayaa. Haddana maalinta dambe toddoba neef soo u keeni lahaa ka fikiraya. Waa gadisleyaa la yiraha. Marka dadka af Soomaaliga gadisleyaa lagu yiraha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.